Assalaamu calaykum. Sanadkii 2013-kii ayaa shacabka Maraykanka ka war heleen macluumaadyo iyo warbixino xasaasi ah, taasoo dibadda soo dhigaysay in dowladda Maraykanka basaasayso islamarkaana dabagal ku hayso dadweynaha, iyadoo soo dhex maraysa moobeelada iyo baraha bulshada ay isticmaalaan. Basaasidan ayaa keli ku ahayn shacabka Maraykanka ee waa guud ahaan dadweynaha caalamka. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sameeyeen barnaamijyo ama software dhex galaya telefoonada ay dadku isticmaalaan, islamarkaana xogta ku jirta ayay ka ururinayaan. Sidoo kale barnaamijyada ayaa loo nashqadeeyey in macluumaadyo kaga dhex ururiyaan dadka isticmaalaya applicationada baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Google iyo kuwa la midka ah. Haddaba baadhitaan ay sameeyeen wakaaladda amniga qaranka Maraykanka ayaa waxay ku ogaadeen in qofka bixiye xogtaas aynu soo xusnay uu yahay nin lagu magacaabo Edward Snowden. Muuqaalkan baynu kaga hadli doonaa shakhsiyadda dhabta ee ninkan iyo qaabkuu awood ugu yeeshay inuu xog xasaasiya ka xado dowladda Maraykanka. Edward Snowden ayaa waxa uu ku dhashay magaalada North Carolina ee dalka Maraykanka. Awowgiis waxa uu ahaa sarkaal ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka. Edward muu dhammayn dugsiga sare, laakiinse mar dambe ayaa uu galay imtixaanka loo yaqaano GED oo keliya hata laga isticmaalo Maraykanka iyo Canada. Ka Soomaali ahaan, tijaabadan ayaa aad u anfici lahayd ardayda aan fursadda u helin inay dhammaystirtaan hayaankooda waxbarasho ee nidaamiga ah. Imtixaankan ayaa gala ardayda aan dhammaystiran dugsiga sare. Kadib markuu galo imtixaanka, ardaygan aan dhammaysan dugsiga sare wuxuu awood u yeelanayaa inuu galo jaamacad. Waana sida uu sameeyey Edward, isagoo markaas galay jaamacadda Liverpool. Waxa uu bartay aqoonta kombiyuutarka iyo luuqadda Jabaaniiska iyo dhaqankooda. Wuxuu Edward aad u xiiseyn jiray barashada xirfadda isdifaacista ama weerar iska difaacista. Intaa dabadeed sanadkii 2013-kii waxaa Snowden shaqaalaysiistay wakaaladda amniga qaranka Maraykanka, islamarkaana waxa uu qaabilsanaa xog ururinta. Isla sanadkaas bishii shanaad ayaa uu Snowden xaalad caafimaad u tegey magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. Bishii ku xigtayna waxa uu soo bandhigay documents uu kaga hadlayay basaasista uu Maraykanku sameeyo, iyagoo markaas documentiskaas qabsadeen warbaahinta caalamka. Waxaanu Snowden noqday shakhsiyad ay indhaha ku wada hayaan dadweynaha adduunka. Golaha garsoorka Maraykanka ayaa Edward Snowden ku eedeeyey inuu bixiyey xog sireedada Maraykanka, islamarkaana uu yahay dambiile qaran. Waxaanay kala laabteen sharciyaddii baasaboorkiisa. 2 cisho dabadeed waxa uu u duulay dalka Ruushka, iyagoo qolada madaarada Ruushka ay aqbaleen baasaboorkii uu sitay. Muddo bilow uu ku sugnaa madaarka, waxaa loo oggolaaday inuu muddo sanad joogi karo waddankan. Sanadkii 2022-kii ayuu madaxweynaha Ruushka ee Putin siiyey Snowden deganaansho dhammaystiran. Edward ayaa waxa uu sameeyey buug lagu magacaabo Permanent Record, kaasuu kaga hadlayay noloshiisa gaarka ah iyo qaabka uu Maraykanku u xado xogaha dadweynaha caalamka. Waqti xaadirkan waxa uu ku nool yahay waddanka Ruushka. Ugu dambayntii, waxaynu muuqaalkan kusoo gabagabeynaynaa in daawada muhiim tahay in xogahaaga xasaasiga ah ka ilaashato moobeelka iyo internetka.